Rabtidna banaanada lagu gadaa, bacyaala ku jira, waa iska soo fiifiiq. Inta soo fiifiiqatid ayaad, maxaa la dhahay, wax qiimo oo lacag badan ma joogo looskan. Kadib waxaa suubin kartaa, markaa soo fiiqatid kadib cabitaan ayaa ku subsan kartaa. Laakiin waxaaba muhiim ah, adigaaba gurigaaga ku subsan karo oo intaad, maxaa la dhahaye, qolofka kore aad ka qaadid aad, maxaa la duwan kartaa. Wuxuu kugu soo baxaan ku dhahay loos, maasha Allah, aan la qiyaasi karin caraftiisa. Marka ani looska caraftiisa aad iyo un jeclahay, asxaabteeda qaaliga ah. Marka insha Allah waxaa rajeynayaa idinkane inaad ka faa-iideysan doontiin haddii Ilaah idmo. Looska weli wuxuu kaloo kusii fiican yahay, saliid ayuu leeyahay, caloosha wuu kuu jilcinayaa haddii calooshaada ay adag tahay. Looska biyihiisa haddaad mar walba aad inta caano yar ku darsato oo aad shiidato, maxaa la dhahay, caloosha kuu jilcinayaa calooshaada haddii ay adag tahay. Waan sidaa aragtay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Asxaabay, channelku waa Qurux Dumar Official 2. Kusoo dhawow haddaad igu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay. Fadlan waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, like saarto, sii share garayso. Haddaadan igu cusbeene ood hore ila joogtane, sidoo kaleeta soo dhawow. Aad ayaa umahadsantiin dhammaantiinbo. Asxaab badan ayaa igu soo biirtay, asxaabtaasna waxaan leeyahay soo dhawaada, aad ayaa umahadsantihiin. Waa idinkaga mahad celinayaa, Ilaah ayaa mahadda iskale. Marka labaadna idinka ayaa idin mahad celinaya daawashadiina. Shukran ayaa idin leeyahay, asxaabta qaaliga. Asxaab badan oo like ay saartay ayaa jirto. Videogan videogii ka horreeyay liketiisa way yareed, kan laakiin maasha Allah liketiisa way kacsan tahay. Liketa iigu dadaala, aad ayaa umahadsantihiin. Maka daali dooni inaa idin dhaho waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, maka daali dooni, asxaabteeda qaaliga ah. Asxaabay, videogan noo sii share gareeya oo asxaabtiina usii share gareeya. Waxaan rajeynayaa channelka inaad kor noogu qaadi doontaan, asxaabta qaaliga ah. Waa codsi. Sidaa aragtaanba halkaasit waxaa noo yaalo loos ayaa noo yaalo. Maanta waxaa rabnaa, sidaad titleka kasoo aragteenbo, cabitaan nafaqa leh inaan suubsano haddii Ilaahay idmo, asxaabta qaaliga ah. Insha Allah halkaas waxaan ku haystaa bakeeriga caana boore ayaan ku haystaa. Waxaan rabaa cabitaan yar oo nafaqa leh inaan suubsado haddii Ilaahay idmo. Yaa waa cabitaan anile igu kooban, asxaabta qaaliga ah, waa mid aniga le igu kooban. Insha Allah wax yaraan kasoo suubsanaya, asxaabteyda. Halkaas waxaan kusoo shubtay loos. Looskana waa loos duban waaye, qolofkan kasoo fiifiiqay. Looska gurigaaga adaa ku duban karo, adigaa ku diyaarsan karo gurigaaga. Insha Allah waa idinla wadaagi doonaa insha Allah anigoo dubaasi. Maxaa la iska easy ayaa loo suubi karaa looska, gurigaaga ugu duban kartaa. Kolley dad badanna way yaqaaniin. Waxaan kusoo daray caana boorihii iyo looskii halkaas igu jiro. Insha Allah asxaabteyda, waxaan kusoo darayaa sokor. Sokor ayaan kusoo darayaa sidaa aragtaanbo. Marka insha Allah asxaabteyda, waa cabitaan maasha Allah aad ka heli doontiin oo dhihi doontiin maasha Allah. Kulley dad badanaa cabitaankan oo looska laga suubinayo dad badan ayaa yaqaano insha Allah. Marka waa xoogaa waa isxasuusinaynaa kaliya leh. Halkaas waxaa iigu jiro caanihii, sokortii iyo looski ayaa iigu jiro. Marka insha Allah waxaan suubinayaa, biyo ayaan kusoo shubayaa, kadibna waan soo shiidayaa insha Allah asxaabteyda. Insha Allah asxaabteyda, weli isxasuusintiiyaan ku jirnaa sooma? Like-tayaa liiga iloobin. Haddaa igu cusub tahayna subscribe ii saar. Biyo ayaan kusoo shubay wax yar, adiga 2 galaas camal aan ka rabaa alaabtan, ma rabo biyo badan insha Allah. Waa biyo aniga cabitaan oo aniga aan suubsanayo oo aan jeclaystay markaas inaan idinla wadaago. Waana cabitaankan nafaqo waaye, waa wada ognahay caanaha maasha Allah waa nafaqo, fitaminaad fara badan ayuu leeyahay caano, cid walba taqaano. Looska sidoo kaleeto fitaminaad aan lasoo koobi karin looska ayaa ku jiro. Marka adiga gurigaaga ku dubo haddaa rabtidna, banaanada lagu gadaa, bacyaala ku jira, waa iska soo fiifiiq. Inta soo fiifiiqatid ayaad, maxaa la dhahay, wax qiimo oo lacag badan ma joogo looskan. Kadib waxaa suubin kartaa, markaa soo fiiqatid kadib cabitaan ayaa ku subsan kartaa. Laakiin waxaaba muhiim ah, adigaaba gurigaaga ku subsan karo oo intaad, maxaa la dhahaye, qolofka kore aad ka qaadid aad, maxaa la duwan kartaa. Wuxuu kugu soo baxaan ku dhahay loos, maasha Allah, aan la qiyaasi karin caraftiisa. Marka ani looska caraftiisa aad iyo un jeclahay, asxaabteeda qaaliga ah. Marka insha Allah waxaa rajeynayaa idinkane inaad ka faa-iideysan doontiin haddii Ilaah idmo. Looska weli wuxuu kaloo kusii fiican yahay, saliid ayuu leeyahay, caloosha wuu kuu jilcinayaa haddii calooshaada ay adag tahay. Looska biyihiisa haddaad mar walba aad inta caano yar ku darsato oo aad shiidato, Maxaa la dhahay, caloosha kuu jilcinhayaa calooshaada haddii ay adag tahay. Waan sidaa aragtiin, hadda waxaan rabaa inaan soo shiido haddii Ilaah idmo. Qaata ayaan u qaatay, xoogaa waa isdhexgelinayaa, kadibna waan soo shiidayaa, asxaabteyda qaaliga ah, siduu kusoo baxo insha Allah aan isla soconno. Waa kaasaa, makiinadii ayaan ula tagay, waan shiidayaa insha Allah. Markaan shiido cabitaankan wuxuu kusoo bixi doonaa cabitaan maasha Allah oo adiga naftana u roon, oo dhadhankiisa maasha Allah, tastigiisa aan la malay karin, oo aad aa u jeclaysanaysid, calooshane muhiimadda calooshana ku jilcinayo calooshaada, maasha Allah. Marka asxaabteyda qaaliga ah, maanta ayaa waxaan jeclaystay intaas inaan idinla wadaago insha Allah. Asxaabteyda, subscribe, like, share ayaan idinka codsanayaa. Subscribe-ka yaa layga baqiilin, 10,000 wax yar ayaa nooga dhiman. Biyaheeni saas ayuu kusoo baxay oo quruxda badan leh ayuu kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah, lagama sheekeyn karo. Waa wax yar, jikadaada tartiibkoole taga, iska shiidaan ku dhahay, koob maalintii haddaa ka cabtidaan ku dhahay, maasha Allah, maskaxda juusta ayay ku noqonay. Marka asxaabta qaaliga ah, saan ma rabo inaan uga haro. Waxaan rabaa garaafi ayaan soo qaatay, waxaan rabaa inaan soo miiro ayaan rabaa. Aniga ma rabo, maxaa la dhahay, looska waxyaabaha yaroo ku harharay. Waxaan jeclahay inaan iska miiro ayaan jeclahay. Ilmaha xataa saas ayaa u fiican in laga miiro, sababtoo waa ku sixanayaan oo looskii mirmarihiisii aada budan u noqonayo. Marka maadaama aysan budan noqonaynin, waxaa fiican inaad iska miirto ayaa fiican. Dad badanoo saan isiga cabana way jiraan. Haddii adig ku cabi karti waa okay waaye, sidaan ku subso, laakiin ani sidaan ayaan yeelaa. Waxaan jeclahay inaan iska miiro oo aan, maxaa la dhahaye, yaa waxaanay dhuunta aysan iga taataabanin ayaan jeclahay. Marka insha Allah waxaan rabaa biyo yaroo nadiif ee waxba lahayn inaan ka cabo haddii Ilaah idmo insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, waa kaasaa, waa miiraya, waa ujeedin soomaa, waxaasaa kasoo baxay. Waxaasaan diidaya marka inuu igu soo harharo afkayga. Marka asxaabteyda qaaliga ah, saan isiga soo miir. Haddaa rabtid biyo, maxaa la dhahay, waxaa kugu filan dheecaankii oo ku baxay oo caanihii isdhexgalay ayaa kugu filan. Wuxuu kusoo baxayaan ku dhahay cabitaan aan caadi ahayn oo tastigiisa wallaahi maasha Allah tabaaraka Allah aada la yaabi doontid. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay mahadda iskale, Ilaahay ayaa u mahad celinaynaa. Marka koowaad Ilaah ayaa mahadda iskale. Waa ujeediin, waa kaasa, waxaa kasoo baxay looskii oo jajabay ayaa kasoo baxay. Marka insha Allah asxaabteyda, waa miiraya hadda. Miiritaan waa la wada yaqaanaa sooma? Insha Allah hadda halkan ila soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa oo ay codsiga tahay inaad subscribe saarto channelka. Maba ka daalaya subscribe saar inaa idin dhaho, sababtoo ah waxaa waaye reer xiimaay ana la dhahaa anaga intaan meesha soo galna iska ordayna Soomaali haddaan nahay soomaan. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad orod igu dhaafin oo markaad daawatid subscribe-ka, like-ta inaad siisid xaqiisa, videoga inaad siisid ayaan rajeynaya haddii Ilaahay idmo, asxaabteyda qaaliga ah. Marka qofkii uu calooshiisa ay culus tahay, macnaha calooshiisa ay adag tahan ka wadaa, alaabtanayta aad ayay ugu fiican tahay. Maalintii koob hadduu qac ka siiyaan ku dhahay, maasha Allah, calooshiisa ma adkaan doonto, asxaabta qaaliga ah. Marka waan soo miiray insha Allah. Waxaan rabaa haddii Ilaahay idmo inaan kusoo shubto koobkeygii dheeraa. Kadibna hadda lagama sheekeyn karo sooma. Marka aad ayaa umahadsantihiin asxaabta qaaliga ee ugu xiran, ee garabkeyga taagan, ee mar walba i daawado. Waa Ilaah ayaa mahadda iskale. Marka labaadna idinka ayaa idiin mahad celinaya, sababtoo ah garabkeyga taagantiin. Hadaa idin garabkeyga taaganayn ood daawan ood igu xirnayn oo like-ta ii saarin oo subscribe-ka ii saarin, ani kaligay waxba ma ihi maho. Waxaa la dhahay far kaligeed, Soomaali hore u mahmahday, far kaligeed foolma, waxaa la dhahay foolma dhaqo ha ah. Marka waa kaasaa, garaafiyaan kusoo shubtay, cabitaan qurux badan oo kusoo baxay. Aniga baraf ma ku darsanaya, sidaasaan rabaa inaan ku cabo haddii Ilaah idmo. Waa kaasa, intaas oo seeko ii noqday, waa seeko. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaadna ka faa'iideysan doontid, ciyaalkaagana siisan doontid, adigana aad cabi doontid. Marka insha Allah asxaabteeda qaaliga, aniga inta badanaana biyaha caadiga cad aan cabaa, biyaha cadaan u badanahay. Cabitaanka saas uguma badnin, laakiin biyaha cadna aad ayuu u fiican yahay. Mararka qaarkiisna waa loo baahan yahay biyaha fitamiinaadka inaa cabtid oo qudaarta ah oo dalkeena. Waa idinka sii tagaya, waa anigoo Qurux Dumar Official 2 ah. Waxaan idinka sii tagayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod dambe oo xiiso leh.